Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, kusoo dhawaada warar, warbixino iyo falanqeen. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doona hadduu Alweyn raallu ka noqdo halkan waxaa ka mid noqon doonaa: xiisad ayaa ka taagan Baydhabo, Lafta Garan oo amray in mucaaridka laga saaro magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi Koonfur Galbeed uu sida kumeel gaarka uga shaqeeyo. Qof mucaarid uga ah islama joogeena Baydhabo, ayuu yidhi Cabdilcasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: halgamaa Cali Jayte oo ku sugan Muqdisho dhowaanahan ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kulan lagu lafaguray arrimaha Shabaabku. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaaninta ku gadaamanayno barnaamijkan ku falanqeyn doono, iyo dagaal beeleedka Cadalle ka taagan oo la sheegayo inuu yahay mid lagu carqaladeynayo dagaalka lagu wajahayo Al-Shabaab ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawa doontaan. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaashii nagu xiran halkan si aad u heshaan warar, warbixino iyo falanqeyn. Ha ilmaamin inaad leegareyso aad la wadaagto saaxiibadaada. Daawade, xiisad ayaa ka taagan Baydhabo iyo Lafta Gareen oo amray in mucaaridka laga saaro magaaladaasi. Wararka laga helaya magaalada Baydhaba ee caasimadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa maamulka iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah. Maamulka uu hogaaminaya madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ku xiray siyaasiyiin dhowr ah iyo mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay maamulka. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa ka biyo diidan muddo kororsi uu samaysto Lafta Gareen, iyagoo ku hanjabayana inay ka dagaalami doonaan arrintaasi haddii uu kusii madax adeego. Marnaba ma aqbali doono in nala caburiyo, waanu ka dagaalamaynaa muddo kororsiimo, ayuu yidhi Shiine Macalin Nuur oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in muddo xileedka Lafta Gareen uu ku egyahay bisha Disembar, wixii ka dambeeyana aysan madaxweyne u aqoonsaneen. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa la sheegay inuu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda laga saaro magaalada Baydhabo, xilli ay sii xoogeysanayso xiisadda kala dhexeysa mucaaridka. Lafta Gareen ayaa muddo xileedkiisa sharciga ah wuxuu markaasi ku egyahay bisha Disembar ee soo aadan, hase yeeshee wuxuu horey u samaystay muddo kororsi hal sano ah. Wax qorshahna kama laha inuu doorasho ama markaasi doorasho qabto xilli mucaaridku ay sidaasi dalbanayaan. Si kasta oy xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow, qof mucaarid uga ah islama joogeyno halkan waa mid ka mid ah hadallada laga diiwaangelinayo Cabdilcasiis Laftagareenka ka arrimiya Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu ku yimid kursi qori caradiisa ah kadib markii Farmaajo uu xoogay doorashadii Disembar 2018-kii, taasoo loo diiday Mukhtaar Roobowgii Shabaab ka soo goostay ee iminka wasiirka arrimaha diinta ah. Madaxweyne Laftagareen oo muddo xileedkiisii ku egyahay bisha soo socota ayaa soo saaray amar cusub oo Baydhabo uga mamnuucayo mucaaridka ka soo horjeeda. Aniga iyo qof iga soo horjeedo oo maamulkayga diidan Baydhabo islama joogayno, waa inuu ka baxaa magaalada, ayuu yidhi Laftagareen. Waxaa Baydhabo ku xidhan xabsiyada siyaasiyiin dhowr ah oo qaar garoonka markii ay ka degeen la qabtay iyo kuwa guryahooda lagala soo baxay, xilli sida ay ilo wareedjo ay markaasi noo sheegeen. Xiisad iyo cabsi xoog leh ayaa ka jirta Baydhabo, iyadoo ciidan daacaddu ah Lafta Gareen ay bilaabeen inay dadka guryaha uga galaan, waxaana tallaabadan ay imaaneysaa xilli mudaxileedka madaxweynaha uu maalmo ka haray. Lafta Gareen ayaa ku yimid kursiga ka gadaal markii Farmaajo uu kursigaasi uga xoogay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kursiga laga tuuray, Mukhtaar Robow oo qaadan rabana loo diiday. Koonfur Galbeed ayaa siyaasiyiinteedu waxay ku sugan yihiin Muqdisho, iyagoo aan tegi karaynin Baydhabo oo Lafta Gareen ka dhigtay meel uu isagu leeyahay oo uu rabo xukunka inuu sii joogo. Kol sii horeysay oo shalay ahayd, guddoomiye xigeenkii hore ee gobolkaasi markaasi Baay ee amniga ayaa isagu gacanta lagu dhigay oo gurigiisa loo daatay ka gadaal markii ay sidoo kale dhacday in uu wax ka sheego tallaabooyin uu qaaday Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyo Cali Jayte oo ku suntan dagaalka qabaa'ilada ee ka socda Hiiraan iyo gobollada kale ee guud ahaan dalka ku fiday.
Ninka hormuudku ahaa ee isagu ku baxay dagaalku ayaa waxa uu ku sugan yahay Muqdisho, isagoo kulamo la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa hoygiisa ku qaabilay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo howlo shaqo u jooga magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa guddoomiyaha golaha shacabka uga warbixiyey xaaladda gobolka Hiiraan iyo dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaabka asigoo ka socda gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, xilli ciidanka xoogga dalku iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay markaasi wareegeen deegaano. Qoraal ka baxay golaha shacabka ayaa lagu yidhi: kusimaha madaxweynaha oo bogaadiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas'uuliyiinta ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa ammaanay ciidanka qaranka oo har iyo habeen u soo jeeda sidii guud ahaan dalka looga xoreyn lahaa Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay kulanka kusimaha madaxweynaha iyo guddoomiyaha. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa magaalada Muqdisho u yimid howlo shaqo oo ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo inta badan ka socda gobollada dalka. Guddoomiyaha ayaa hormuud ka ah dagaalka ka socda gobolka Hiiraan, kaasi oo Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhowr ah. Guud ahaan gobollada dalka ayaa waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo loo yaqaano Macawisley oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab oo deegaano dhowr ah markaasi lagala wareegay, iyadoo ay markaasi u dambeysay deegaanada hoos tagayay deegaanka Wabxo oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan socda ayaa la sheegayaa in markaasi ay yihiin kuwo iyagu daaran arrimahaasi, xilli uu isagu loo sunto inuu yahay hormuudka dhaqdhaqaaqaasi bilaabay, isaga oo garab ka gashtay qoriga qaatay, sidoo kalena aaday furimaha hore ee dagaalka, taasi oo sababtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka faa'iideysanayo tallaabadaasi uu ku dhawaaqo dagaal beeleed. Haddaba dagaal beeleedka Cadalle ka dhacay ama ka socda ayaa la sheegayaa inuu yahay mid lagu carqaladeynayo dagaalka Al-Shabaab ee lagu wajahayo dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka, xilli si weyn loo hadalhayo in Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, uu amray inay dib u soo baxaan furimahan ay ka soo baxaan oo ay ku soo laabtaan beysaskooda iyo xarumahooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee iyagu gobolkaasi Shabeellaha Dhexe jooga. Dagaal beeleed ayaa ka curtay deegaanka hoos yimaada deegaanka Cadale, waxaana markaasi u muuqda ayaa la leeyahay mid loogu talagalay in lagu carqaladeeyo dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab sida xawliga uga socda deegaana gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ka tirsan dhaca, siday sheegayaan wararku. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku diriraya deegaano hoos yimaada degmada Cadalle in si shuruud la'aan ah ay ku joojiyaan colaadaasi. Guudlaawe ayaa xusay in ayaan darro weyn ay tahay in wakhtigan la joogo dad ehel u dhex maro dagaal sokeeye, iyadoo deegaanada gobolku ay ka socdaan howlgallo guuleystay oo lagula dagaalamayo ururkaasi Al-Shabaab. Madaxweynuhu ayaa faray waa Guudlaawe in maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan maamulka degmada Cadalle, ciidamada amniga qeybahooda kala duwan, waxgaradka iyo culimaa udiinku inay markaasi ku baxaan oo ay joojiyaan colaadaasi, wuxuuna markaasi ku baaqay in si deg deg ah la iskugu yimaado gobol nabadeed, taasi oo iyadu markaasi ka dhalatay arrimo la xiriira in ay dhacaan dagaal beeleed, taasi oo dadyo badan oo rayid ahaa ay waxyeelo ka soo gaadha ama la iska gaarsiiyey labada dhinac, taasi oo sababtay muuqaallo ama sawirro baraha bulshada lagu baahiyey baaxadda diriirtaasi laba beelood oo walaalo ah markaasi ku dhex martay ay tahay mid iyadu siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayo. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa u muuqda kuwa markaasi iyaga dharbaaxo ku ah dhaqdhaqaaqa socda ee xoogga dalka ay ku wajahayaan gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Waxaa kala sheegayaa inay ku dhow yihiin ciidamadu inay gacanta ku dhigaan oo ay la wareegaan dhinaca iyo magaaladaasi Aadan Yabaal oo fariisin weyn u ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oona sidoo kale aada ugu dhow inay qabsadaan magaaladaasi, iyadoo lagu wado in laga kiciyo ururkaasi Al-Shabaab.